بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الحال. باب الحال waa casharkii 16aad, wuxuu ku saabsan yahay baab alxaal. Mansuubaadkii baan kusoo jirnay. Waxaa ka soo baxay almafcuulu bihi, oo alism almansuub aladi yaqacu calayhi alficlu ahaa. Daahir iyo mudmar buu soo qaybiyey, mudmarkiisa mutasil iyo munfasil buu qaybiyey. Kadib wuxuu galay almasdaru, wuxuu ahaa isaguna alism almansuub aladi yajiiu haalitha fi tasriif alficil, waa ismiga la nasbinayo oo ficilka marka la gedgediyo marka saddexaad yimaada. Isaguna laba u qaybsamaayo, waa mid lafdiya iyo mid ah macnawi. Kadib labada daraf buu galay, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaan waa alism almansuub, waa waxa weeye ismu zamaan almansuubu bitaqdiiri fi, ismu zamaan almansuubu bitaqdiiri fi. Darfulmakaanna waa ismu lmakaan almansuubu bitaqdiiri fi. Hadda waa mansuubaadka kii shanaad, afar buu ka soo baxay: almafcuulu bihi walmasdaru wa darfu zamaani wa darfu lmakaan. Hadda kii shanaad weeye, waa xaal, baab alxaal. Alxaal, alxaalu huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya, liman bahama wixii qarsoomay la garan waayey oo min alhay-aati qaabab ah. Qoladaa u tag. Xaal waa ismi la nasbinayo oo fasiraya qaab la garan waayey. Qoladaa u tag. Waa ismi la nasbinayo oo fasiraya qaab la garan waaye. Naxu jaaa zaydun raakiban warakibtu lfarasa musrajan walaqiitu Cabdallaahi raakiban wama ashbaha dalik. Xaala waa ismi waxaa ku baxay xaraf iyo ficil, midna xaal ma noqdo. Almansuub waa in la nasbinayo, waxaa ku baxay makfuudka iyo marfuuca, sababtoo ah xaalo lamana nasbi, lamana rafciyo, lamana khafdiyo. Ee fasiraya wax qarsoomay oo qaab qarsoomay oo la garan waaye. Qaab hay-addu, xaaladu waaba xaal, xaalkuna waa qaabka, qaab la garan waayo fasiraya. So waxa tee jaaa zaydun, Zayd baa yimid, qaabkee lama garanayo. Markaasaa te raakiban xaalu ya mid wax saaran, yani ma soconayey, waxbuu saarnaa, waa la garan lahaa. Markaasaa te raakiban qaabkee fasiraysa xaal uu yahay. Rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, qaabkee ahaa farasku markaa fuulaysa lama garanayo. Waxa fasiraya o caddaynaya ayaa waxaa la yidhahdaa xaal. Musrajan baa te isagoo la kooreeyey, koorihiisii saaran yihiin. Walaqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi baan la kulmay, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran, ama xaalaan ahay anagu iyo wixii eg. Xaala marka waa ka ah yah, waa waxa fasiraya qaabka la garan waaye. Ya Jaaa Cabdullah, qaabkeebuu u yimid? Musrican, isagoo degdegsan. Udkhuluu gala, udkhuluuhaa jannada gala, khaalidiin xaalaatiin kuwa ku waaray. Khaalidiin xaala marka waa wixii qaabka ay fasira wey. Ya waka maanta kadib iska eeg. Xaala waa maxay? Waa ismi nasbinayo fasiraya qaab la garan waayey, qaab qarsoomay. Qaala alxaalu xaal huwa alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya, liman bahama wixii qarsoomay oo min alhay-aati qaaba ah. Naxu jaaa zaydun raakiban wa rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaaluu yahay. Maxaa inoo haray? Icraabka. Jaaa zaydun ficliya faacil inay tahay waad ogtahay. Jaaa ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun ismu zaydun faacilu jaaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhirihi lianna ismu mufrad. Raakiban xaalun baa oranaysaa, xaalun min zayd, xaalun mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi. Magaceeda bes baa sheegaysaa, kadibna mansuub. Warakibtu alfarasa, rakibtu ficliya faacil weeye, alfarasa mafcuul bihi nasbisan wey. Intaa horaan soo baran. Rakibtu ficliya faacil, xadul ficli rakib mabniy cala sukuun laa maxala lahu min icraab, wataau damiir muttasil mabniy cala dami fi maxali rafcin faacil. Alfarasa mafcuul bihi lirakibtu mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi lianna ismu mufrad. Musrajan xaalun baa oranaysa, mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi lianna ismu mufrad. Qaala walaqiitu Cabdallah, waa la mid, ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi wey, raakiban xaal wey, isagoo wax saaran baan la kulmay, wamaa ashbaha dalik. Walaa takunu alxaalu xaal ma noqoto ilaa nakiratan, walaa takunu mana ahaato ila bacda tamaami alkalaam, walaa yakuunu ma ahaado saaxibuhaa saaxiibkeedu ilaa macrifa. Xaaladiibu shuruudu xelaya. Shardiga koowaad waxa weeye xaalo waxaan nakiro ahayn ma noqoto, bimacnaa macrifo xaala ma noqoto. Shardiga koowaad waa maxay? Xaala waa inay tahay nakiro. Shardiga labaad, hadalku markuu dhammaystirmo kadib bay timaadaa. Ilaa uu hadalku dhammaystirma hee ma timaado. Se jaaa zaydun, jumladu markay dhammaystiranto ay timaadaa. Raakiban. Shardigaana ma fahamti? Shardiga koowaad maxaa? Xaala waxaan nakiro ahayn ma noqoto. Shardiga labaadna hadalku markuu dhammaystirmo bay timaadaa. Shardiga saddexaad, saaxibulxaalka. Saaxibulxaalku waaye qaabka cidda iska leh. Ilaa qaab keligii meel ma istaaga moogto, cid baa leh. Cidda qaabka iska leh saaxibulxaal baa la yidhahdaa. Jaaa zaydun raakiban, xaalu yaa mid wax saaran. Yaa wax saaran? Zayd. Saaxibulxaal baa la yidhahdaa. Rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaal uu yahay kee mid ka horeysan, kee la koriyey? Faraska, faraskaa leh. Saaxib maxaa la yidhahdaa farasku marka muxuu noqonaya? Saaxib alxaal. Muxuu noqonayaa saaxib alxaal. Saaxibulxaalkaasi waxaan macrifo ahayn isagu ma noqdo. Xaaladu waxaan nakiro ahayn ma noqoto. Bacda tamaam alkalaam bay timaadaa, hadalku markuu dhamaystirmo. Saaxiibkeeduna waxaan hee macrifo ahayn hee ma noqdo. Iska ilaali haddaba. Qaala walaa takunu lxaalu xaal ma noqoto ilaa nakiratan, walaa takunu ma ahaato ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu dhamaystirmo kadib mooye. Walaa yakuunu ma ahaado saaxibuha ilaa macrifa. Baabu tamyiizi, tamyiiz ayuu baab yahay. Tamyiizka waxaa la yidhahda in wax la kala sooco. In hee wax la kala sooca maxaa la yidhahdaa? Tamyiiz. Luqada wamtaazuu soocma alyowma maanta ayuha almujrimuun, dembiilayaalow dhinacu bax gaalay. Wamtaazu alyowma ayuha almujrimuun, dembiilayaal gaaru baxa, gaaru baxa. Tamyiizku marka waa soocidda, waa luuqadda. Istilaaxa waa maxay? Altamyiizu huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru asna fasiraya, liman bahama wax qarsoomay oo min adawaati daata ah. Xaaladu la socdaa waa tamyiisku waa xaala in adeerkeed wey, maya waaba walaalaba isku naas bay nuugeen. Waayo waxaa ku tusaya horta waa ismi oo ma noqdo xaraf iyo ficil. Almansuubu waa la nasbinaya, sida xaalada loo nasbiyo lama khafdiyo asaga, lamana rafciyo. Almufasiru wuxuu fasiraya caddaynaya Liman bahama, wax qarsoomay. Intaa waa iskala socdaan, iyaduna maxay fasiraysaa? Wax qarsoomay, laakiin waxa uu yahay bay ku kala duwan yihiin. Xaaladu waxay fasiraysaa qaab qarsoomay, isaguna wuxuu fasiraya daata qarsoontay. Xaaladu waa ismi la nasbinayo oo fasiranaya qaab qarsoomay, qaabkuu Zayd u yimid, qaabkuu u soconayey, qaabku farasku ahaa yaa fasiraya bay fasiraysa. Amaa ninkaani daatu asagoo fasiraya daataduna wixii gaar isu taagi kara. Naxwu qawlika tasababa, waxaa shumay, waxaa hooray Zaydun, Zayd baa hooray. La garan waayo Zayd maxaa ka shumay talow, soo lama garanayo soo maa. Caraqan min jihati dhidid, min jihati dhidid. Zayd wixii ka shumay ma dhiig buu ahaa? Maya, dhidid. Watafaqa'a waxaa buuxsamay Bakrun, Bakr baa buuxsamay. Maxaa ka buuxsamay? Shaxman, baruur uu cayilay. Wixii ka buuxsamaa la garan waayo. Shaxman min jihati baruur buu u buuxsamay. Wa taaba waa wanaagsanaaday Muxamedun, Muxamed waa wanaagsan see wey, yani waa cayilay miyaa ka wada? Maya, nafsan min jihati naf sad ahaan buu wanaagsanaaday, welwelkii iyo murugadii iyo ka baxday iyo ciilkii baa ka ba'ay. Washtaraytu waxaan gatay 20 20. Maxay yihiin 20? Marka 20 baan gatay. Ishtaraytu waxaan gatay 20 20. Waayo 20 baan gata, waxaa la garanaya 20ku maxay yihiin aad gadatay. 20ka aad gadatay maxay yihiin? Ma 20 qalimaana, ma 20 idaaba, ma 20 riyaaba, ma 20 ghulaaman ee min jihati addoommaa. Wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan ee sabeenaa. Wa Zaydun Zayd akramu minka waa kaa karaamo badan yahay xaggeedee? Aban xagga aabbaha. Waajimlu waa kaa qurux badan yahay minka adiga wajhan xagga wejiga. Soo ma garanaysa? Kaasaa waxaa la yahay tamyiiz. Daata la garan waaye. Daatadu waa waxa gaarka isu taagi kara, sida qalimada, buugaagta, kitaabada, dameeraha, fardaha, dadka gaar ba isu taagi kara. Malagtu 90 90 baa mulki, 90 baa mulki. Qof hadduu inta inoo yimaado yidhaahdo 20 baan soo gata, maxay tahay 20ku? Waa qarsoontay soo maa? Fasir bay u baahantay. Markaasuu kuya nacjatan waa sabeeno. Nacjatan maxay noqonaysa? Tamyiiz. Waayo waxay fasirtay daatada qarsoonayd, daatada hee qarsoonayd bay fasir. Zaydun buu ku yidhi waxa kan la yidhaahdo ajmalu minka, warkaba qurux badnaa tiri, biyaada lugihiisa arag may wajhan xagga wejiga wey, wejigaa laga hadlay. Kaa waa maxay? Waa tamyiiz, tamyiiz baa la yidhaha. Qaala wahuwa alismu, ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru fasiraya liman bahama wax qarsooma min adhawaat, naxu qowlika tasababa waxaa hooray ya dhidid badan baa ka yimid wey. Zaydun caraqan min jihati dhidid. Watafaqa'a waxaa buuxsamay Bakrun, Bakr baa buuxsamay. Maxaa ka buuxsamay? Biyo mise caano? May, shaxman baruuru wuu cayilay wey, xayr baa ka buuxsantay, shaxmigu xayrta. Wa taaba waxaa wanaagsanaaday Muxamedun nafsan min jihati naf buu wanaagsanaaday. Washtaraytu waxaan soo gatay 20 20 ghulaaman. Wamalagtu waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan sabeena. Wazaydun Zayd akramu minka aban waajmalu minka wajhan. Icraabka maala tasababa ficil maadi weeye, mabniy cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Zaydun waa faacilkii tasababa, marfuucu biha wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Caraqan tamyiiz mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Watafaqa tafaqa'a Bakrun ficliya faacil wey. Shaxman waa tamyiiz, tamyiizun mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi.
Taaban Maxamedun ficliya faacil weeye. Nafsan tamyiizun mansuubun wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri laana ismu mufrad. Ishtaraytu ficliya faacil weeye. 20na mafcuulu bihi weeye. Gulaaman tamyiizun mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri laana ismu mufrad. Wamalaktu 90 waa la mid, ficliya faacil iyo mafcuul bihi weeye. Nacjatan malaktu ficliya faacil weeye, soo maha? Tisciinana waa maxay? Mafcuulu bihi, sababtoo ah dee mulkigu asaga ku dul dhaca. Waxa la mulkiye waa maxay? Tisciinka. Wazaydun akramu minka. Zaydun waa mubtada, akramuna waa maxay? Khabar. Zaydun waa mubtada, akramuna waa maxay? Khabarka, khabar wey. Minka jaara majruur baa la yidhahda, waa baran doonaa. Aban waa maxay? Tamyiizun mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu sufra. Waajmalu minka ajmalu akramo bay ku cadfan tahay. Wajhanna waa tamyiiz isaguna. Qaala walaa yakunu ma noqdo ilaa nakiratan, walaa yakunu ma ahaado ilaa bacda tamaami lkalaami. Soo ma aragti? Waa xaalo in adeerkeed ama waa walaalkeedba shuruuddii xaaladu qaata. Waxaan nakira ahayn ma noqdo, bacda tamaam alkalaam buna yimaadaa. Tamyiisku hee waxaan nakira ahayn ma noqdo, xagee buu yimaadaa? Bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhamaystirmo. Qaala walaa yakunu man ahaado ilaa nakiratan, walaa yakunu maba ahaadaba ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu dhammaystirma mooye, markaa unbuu yimaadaa wey. Marka ayuu maxay yimaadaa? Casharkeenna maantana halkaas ayuu ku ekaanayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.